Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar cusub oo ku saabsan daily routines, hawl maalmeed. Daily routines, hawl maalmeed, hawl maalmeed ayaa loo yaqaanaa. Marka laba cashar baynu ka qaadan doonaa oo A iyo B ah. Hawl maalmeedku marka waa badan yihiin. Waxa maalin walba aan sameyno sida cuntada, hurdada, exercise-ka, maydhashada, waxa qofku maalin walba uu sameeyo ayaa la yidhahdaa hawl maalmeed. Marka laba ciwaan baan ka soo qaadan doonaa oo ah sleep iyo food, oo hurdada iyo cuntada ah. Labadaas soo kala qaadan doonaa. Eryo cusub ee ku jira, ereyada cusub baro ee la xidhiidha hurdada, kuwa cusub ee la xidhiidha cuntada, iyo sida weliba kan sentenceska loo dhiso. Ereyada cusubna note ka samayso oo qor iyo micnahooda. Saasaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Markaan bilowna sleep, markaa waa hurdadii weeye. During the week, I usually wake up about 7:30 a.m. 7:30 a.m. Xilliga toddobaadka ama wiiga, I usually wake up, waxaan inta badan ama caadadeeda ama sideedaba waxaan kacaa about 7 a.m., 7da subaxnimo ee gelin hore, toddobadii barka, weliba toddobadii barka subaxnimo gelin hore ayaan sara kacaa. If I don't, haddii aanan yani sidaa sameyn oonan sara kicin, my mom wakes me up, hooyadii ayaa i kicisa, hooyadii ayaa i toosisa hurdada, hooyadii ayaa iga kicisa haddii aanan sidaa sameynin. I get up, waxaan sara kacaa, a few minutes later. Marka laba kala fahma, wake up iyo get up waa laba erey oo kala duwan, laakiin labaduba hurdada la xidhiidha. Sida ku kala duwan yihiin waxa weeye, wake up markaan leenahay waa qofku marka uu hurdadii uu ku jiray uu ka baraarugo, u tooso, uu indhaha kala furo, indhaha kala qaado baa loo yaqaanaa wake up. Wake up baa loo yaqaana. Marka qofku toddobada iyo barhka kale macnaha indhaha kala furaa. Get upna qofku waa inuu sariirta ka sara kaco, qofka oo uu lugiisa ku istaago oo uu sara kaco, qofkii uu bustihiis ka tuuro, sariirtii ka daadego, qofku taas oo sare istaaga ayaa loo yaqaana maxay? Get up. Marka daqiiqado keer ka bacdina waa get up, waan ka sara kacaa. A few minutes later, a few minutes later, I get up few minutes later, yar ka bacdina waan ka sara kacaa. In the evenings, xilliga caweyska ama habeenka saacadihiisa hore, I go to bed about 10:30 p.m. Yani xilliga fiidka ama habeennimada waxaan sariirta tagaa qiyaastii ilaa tobanka iyo barhka, qiyaastii ilaa tobanka iyo barhka, qiyaastii tobanka iyo barhka. I usually go to sleep straight away, waxaana si toosa oo dhaqsale oo markaabaan hurdada u tagaa ayaan oo I usually go to sleep straight away, toos ayaan u tagaa hurdada, yacni oon u seexdaa xilliga tobanka markay gaadho, toos ayaan u tagaa, si dhaqsale ayaan markaaba hurdada u dhacaa oon u seexdaa markay tahay tobanka way. If I have late night, haddii aan markaa dib dhaco oon dhafro oo aanan hore u seexan. If I have a late night, haddii aan yani soo daaho habeenkii aan ku dhafro oon hore u seexan, I try to have a sleep in the afternoon when I get home from college. Waxaan seexdaa xilliga gelika dambe markaan kasoo laabto collegeka. I try to have sleep in the afternoon when I get home from college. Gelika dambe ayaan seexdaa marka aan kasoo laabto collegeka. Haddaba halkan waxaa noogu qoro ereyo sharaxaya ereyada boldiga ah, ereyada khadka madowle, ereyo macnaha la midka ah iyo waxa laga wado oo micnahooda halkan ayaa markaadi ku qoray. Markaa sida hadda ka muuqata, ereyga koowaad halkaa wake up waxaa la mid ah stop sleeping, qofkii hurdadu inuu joojiyo oo baraarugo ayaa loo yaqaanaa. Get out of bed macnaheedu waa maxay? Waa talabaad oo ah I get up, yani hurdadii baan ka sara kacay, hurdadii baan ka sara kacay bay la mid tahay. Number three, start sleeping ama fall asleep, qofku inuu hore u seexdo oo markaaba uu seexdo, maxay? Go to sleep bay macnaheedu tahay. Marka maxay? Hurdadii bilaabo, qofku hurdadii inuu bilaabo. Number four waxaa ku qoran number four maxay? Straight away oo maxay? Immediately, qofka inuu si dhaqso leh hurdadiiba, I go to sleep straight away oo maxay? Immediately, inaan si dhaqso leh hurdadii aan u seexdo oo hurdadii u tago. Go to bed, inaan yani sariirtiitan tago. Go to bed waa maxay? Waa number five yadna.
Have a late night haddii yani weliba very late baa u oran haa. I go to bed very late, yani inaan kasoo daaho sariirtii oo aan hore u tega maxay? I have a late night macnaheedu saas weeye. Ama opposite wax kasoo horjeeda, have early night, inaad hore u seexato habeenkii. Halkan waxaa qoran short period of sleeping, inaad muddo yar kooban aad seexato. Wax xilliga gelika dambe qofka marka muddo yar kooban qofku seexdo weeye oo gelika dambe dadku dee saacado badan ma seexdaan, muddo yar kooban, wax saacad ka yar, saacad meelahaas ay seexdaan, indha casiya ka bacdi way ka sara kacaan wey. Intaas ayuu nagu eegtay markaa sleeping. Marka ereyada cusub: wake up, get up, straight away, have a light night, have a sleep. Eryadan oo dhan waa kuwa cusub. Marka inaad qorato, note garayso, fahanto hurdada. Markaad hadhow topic hurdada ah kuu yimaado, waxaa qasaba inaad hurdadii wax ka taqaano way. Food, cuntadii. I have a coffee and cereal for breakfast. Waxaan leeyahay xilliga subaxdii oo inta badan ama aan qaata ama cunaa coffee, waa bunkii, iyo cereal for breakfast, cunto midhaleyda. Cunto cereal food waa maxay? Cereal waxay cuntada firileyda, sida bariiska, sida garowga ama hadhuudhka, sida galleyda, waxaasoo la yaqaanaa cereal. Cereal breakfast, quraaca waxaan leeyahay markaa cunto cereal ah iyo bun way. Then, dabeedna, I have a light lunch. Waxaan leeyahay qado yaroo fudud. Light lunch, qado yaroo fudud, qado yaroo fudud. Maybe sandwich, waxaa laga yaabaa inay ahaato sandwich, inay ahaato, an apple iyo tufaax. Intaas inaan ku qadaya laga yaabaa. Marka qadadii waan fududeynayaa buu ka wadaa. Marka sandwich, an apple and snack in the afternoon. Snack waxa la yaqaan cuntada fudud ama sida sandwich oo kale, cunto yaro fudud oo xilliga casaryaha la cuno ama cuwaaf loo yaqaano, oo xilliga casarka la cuno, qadadana laga yimaado, habeenkana la gaadhi. Cuntada yar ee casarka la cuna loo yaqaana maxay? Snack. Cunto yaro fudud oo markaa la cuno snack baa loo yaqaanaa. Marka and snack in the afternoon, xilliga gelin dambe waxaan macnaha leeyahay snack, cuntada fudud. We have our main meal in the evening. Waxaan leenahay cuntadeeda ugu weyn ama cuntada ugu muhiimsan waxaanu leenahay ama ugu weyn xilliga in the evening, xilliga caweyska, habeennimada, xilliga habeenkii ayaan leenahay. We have our main meal in the evening. Cuntadeeda ugu weyn waxaan leenahay xilliga habeenkii. If Mom is late home from work, hadday hooyo ku daahdo shaqada oo aanay guriga hore u iman, she doesn't bother to cook. Wax dhiba ma lahan, yani oo inay dhib ma lahan inay kariso. We just get a takeaway instead. Waxaan ka dhiganaa cuntada take away. Take away maxay? Waa cuntada laga soo qaato hoteelada ee la kariyo ee guriga lala yimaado baa loo yaqaana maxay? Take away. Soomaali safari baan malaya la yidhaahdo, ee cunto safari ay soo qaato, taasoo kale. Take awayna waa Ingiriis. Marka we just get a take away instead. Waxaan soo qaadanaa macnaha cunto take away ah baan ka soo qaadanaa hoteelada, taasoo kale. Marka cunto take away aan soo qaadanaa. Hooyo hadday shaqada soo daahdo, wax dhiba mala. She doesn't bother to cook. We just get a takeaway instead. One of us has to feed the cat as well. Mid naga mida waa inuu quudiyo bisadda sidoo kale. One of us has to feed the cat as well. Qof naga midii waa inuu quudiyo bisadda sidoo kale. One of us has to feed the cat as well. Qof naga mida waa inuu quudiyo bisadda sidoo kale. Ereyadan kale kuhoos qoran waa sidii kuwa hore nii sheegay ayay iyaguna kuwa boldiga ah, madow, macnahooga ayay turjumayaan.